Adoon Islaam muslim oo xamdiya arkaantii tiirarkiyo qiroo shahaada falay.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo loo qabtay furitaanka cusub ee sanad dugsiyeedka 2018 ilaa 19 ee dugsiyada hoose iyo barbaarinta carruurta ee Timacadde ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta iskuulka Timacadde, iyadoo ay xafladana ka soo qayb galeen mas'uuliyiin, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Timacadde ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn xafladani ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Timacadde, Muxyadiin Cali Cabdi, kana warbixiyey marxaladaha waxbarasho ee dugsiga Timacadde.
Dugsigeennan Timacadde waxa uu jiraa ama uu sanadkii sideedaad ayuu u sideed jirsaday. 2011-kii baynu aasaasnay, xaafadda ka aasaasnay. Maantana waa 2018, 8 sano oo kaamila ayuu dhammaystiray. Waxyaabaha muhiimka ah ee runtii la xusi karo ee uu xaafadda ku soo kordhiyeyna kolley waalidiinta iyo dadkii way muuqdaana waa la arkayaa. Dugsigu haddaan yar dul maro, wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qeybta gelinka hore waa dugsi hoose dhexe manhajka Somaliland oo Ingiliish ku baxa, oo runtii manhajka Somaliland ee iskuullada kala mida. Sanadkan iyo sanadihii ka horreeyeyba waxaa ka baxay dufcaddii saddexaad ee fasalada sideedaad ayaa ka qalajabiyey oo u gudbay dugsiyada sare ee sekondariyada. Waxaa halkaa xusid mudan saddexdaas sano ee baxay ardaydii ka baxday sanadka fasalka sideedaad ee imtixaanka shahaadiga u fadhiisatay, saddexda dafcadoodba ama saddexdii eydhe baxayba ardaydii aanu saarnay wax soo dhacay ama hooseeyey ma jiro. Ardaydaasi dhammaan way wada gudbeen. Halka sanadkii u dambeysay aynu ka warramay wasaaradda waxbarashadu cilaankii ama ardaydii dhacday 2000 ka badnayd, wax arday oo dhacay kumaynaan lahayn. Taasina waa Ilaahay mahadii. Sanadihii ka horreeyeyna saas oo kale ayay insha Allah iyaguna dhibco fiican keeneen.
Waxaa iyaguna geestooda hadallada iska daba maray haldoorkii iyo bulshadii kasoo qayb galay munaasabadani loo qabtay furitaanka sanad dugsiyeedka Timacadde oo bogaadiyey heerka waxbarasho ee dugsiyada Timacadde, oo isugu jiray waalidiin iyo culamaa awdiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxyaaba badan buu dhaqaala inaga galaa. Waxyaalahaas wax ka mida nafcigoodu aad buu u yar yahay, waxyaalaha qaarna nafciba ma laha. Waxaa qofka ay tahay markaa inuu ku tabco oo tacab uu geliyo, waxa markaa ugu qaalisan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka uu siiye tarbiyadeeya waxna bara. Bimacnaa wakhtiga inaga gala tarbiyaynta markaa ubadka, dhaqaalaha inaga gala ubadka markaa tarbiyayntooda, waa juhdigiiyo dadaalka markaa la geliyaa. Runtii waa juhdi iyo dadaal qofka anfacaya ama midhaha ka go' ay anfacayaan ifka, sidoo kale aakhiradana ay anfacayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala kuwaa saaqida ee waxbarashada markaa ka saaqida ee kuwa wax soo barta meelaha ku shaxaada Ilaahay idinkama yeelo. Waxaynu leenahay baaraka Allahu fiikum, marka hala dadaalo.
Iyagana Ilahi subxana wa taala Allah ka abaalmariyo. Innaguna xaafad ahaan inaynu dadaallo iskuulkii oo maaragtay aynu ka war hayno oo kolba siday waxyiin laga warhayo, arrin runtii muhiima weeyi. Aad iyo aadna runtii waa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay macallimiinta iyo markaa maamulkaba abaalkiina gudi kari mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayaad ka heli doontaan ubaxa aad barbaarinaysaan. Ilaahayna ha idinla garab qabto.
Waxaa iyaguna geestooda goobta ku soo bandhigay ardayda wax ka barata dugsiyada Timacadde waxyaabihii ay ka barteen oo ay qaarkood ku cabirayeen waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay qaab sugaaneed.
Alhamdulillah, indeed our praise is due to Allah. We praise Him and seek His help and forgiveness. We seek refuge in Allah from our souls, evil and our wrongdoings. He whom Allah guides, no one can misguide, and he whom He misguides, no one can guide. Islam is the religion of peace, and it is one of the most sacred and trustworthy religion, which has given us guidance in every aspect of life. Islam has given us education.
Rabbow waxaan ahay addoon Islaam muslim oo xamdiya arkaantii tiirarkiyo qiroo shahaada falay, rasuul malag aakhriyo janiya aaminee cadaab ka caabudi keli ahaan cid iyo soo marin abbaan ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wadiyo iil waan hubaa, dharaar atashaydu bixi kobiyaa dhigaan ku gubi. Rabbow ma aqaan midaas, Rabbow, waxaan ahay addoon dhoobii laga uumay ciid, makhluuqa exliya addoon.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha jaamacadda Xigma, ardaydana ku bogaadiyey inay waxbarashadooda halkaasi ka sii wadaan, sidoo kalena bogaadiyey maamulka dugsiyada Timacadde.
Balse kelmaddii aan anigu idhi iyo magicii aan bixiyey ayaa xagga samada laga aqbalay, dhulkana Alla u soo dhaadhiciyey, kaasoo ah abwaankii weynaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde aynu u bixinnay iskuulka maalintaasoon anigu soo jeediyey. Waxaan rajaynayaa ardaydiinnan anigoo idin leh fasallada aad dhammaysateen idinkugu hambalyaynaya oo hambalya idinleh ardaydiinnaas oo habliyaynama iskugu jira tahay ee aan kala har kalahayn weeyi. Laba arday oo xagga hore socda, laba arday oo xagga hore socda ayaa waxaa la yidhaha top 10-kay galeen, intii kalena ardayda way ka hadhay. Markaa taasi macno yeelan mayso. Hambalya baan idin leeyahay.
Waxaa ugu dambaynna halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday qur-aan ka dhammaysatay dugsiga Timacadde ee magaalada Hargeysa. Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.